Water, water we no get. Work, work we no get.
Waxaynu nahay dad haysta shidaal iyo gaas, haddana waxaanu nahay dad baahan. Korontadu maxay mar walbaa u tagtaa haddii dalkeenna oo shidaal leeyahay? Sidaasina waxaa ku ataabay mid ka mid ah shacabka dalka Nigeria oo ka mid ah dalka Afrika ugu shidaalka iyo kheyraadka badana marka laga hadlayo qaaradda madoowa. Dalka Nigeria waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dal haysta shidaal iyo kheyraad dabiici ah, haddana dadkiisu yihiin kuwa ka baahana. Warbixin dhinacyo badan taabanayso oo TV-ga Aljasiiro uu ka diyaariyay kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi Nigeria iyo baahida shacabkiisa ayaa waxa ay daha ka rogaysaa haddii dadka maamulka haya ee masuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin dalkaasi ay ku sifoobaan, inay mar walbaaba dhici karto in kheyraadka iyo shidaalka dalkaasi caanka ku yahay inaysan shacabkiisu aysan ka faa'iidina. Waxaa jira wadamo badan oo caalamka ah kuwaasi oo kheyraadka dabiiciga, shidaalka iyo gaaskana dhex cegaago, kadibna aanan xilligaana u muuqan kuwa horumarsana marka laga bardhigo wadamada kale ee maamulkoodu uu hagaagsan yahay. Dalka Nigeria waxa uu dhacaa waqooyiga qaaradda Africa, waxaana dadkiisu hadda la dhibtoonayaan dhibaatooyin dhaqaalo, shaqo xumo ka jirta, waxaana la tilmaamaa in 40-ka saac ee maalintii in 8 saacadood ka mid a in korontadu ay ka maqan tahay shacabka dalkaasi Nigeria, iyadoona dhinaca kalena la tilmaamo in dalka Nigeria uu yahay dal kheyraadka dabiiciga, shidaalka iyo macdamuna ay dhex eegaagaan. Dalka Nigeria maamul ahaan marka la eego, dowladda dalkaasi ka talisa inta badan qeybo ka mid ah kama taliso. Waxaa jira qabaa'ilo hubaysan, kooxo islaamiyiin mayl adag oo meelaha qaar ka dagaalama, dhacdooyin dagaalo iyo beelana waa laga soo weriyaa. Marka taa la odorosaya, waxaa tusaale loo soo qaataa dalka Libiya oo isagana la mid ah wadamada ugu hodansan qaaradda Africa, islamarkaana dalkaasi uu yahay dal haysta kheyraad aada u badan, haddana u muuqda kuwa ka baahana. Dalka Libiya waxaa la tilmaamaa in isagana uu yahay dalka labaad ee ugu kheyraadka badan qaaradda Africa marka la eego, dadkiisuna ay qabaa'il u degaan, hubkana gacanta ugu jiro. Waxay taasi ay noqotay in dadku ay noqdaan kuwo ka baahan oo xilligan aan ka faa'iidaysan kheyraadka shidaalka iyo sidoo kale macdanaha ka buuxa dalkooda. Haddaba markii aan tusaale usoo qaadan dalkeena Soomaaliya oo la filayo in sanadaha iyo bilooyinka soo dhowba uu shidaal yeesho, sidee Soomaalidu uga faa'iidaysan doontaa kheyraadkooda dalka marka lala odoroso dhacdooyinka maalmahan ka dhacayay dalka, islamarkaana awoodda hubka iyo ciidankana shacabka gacanta ugu jiro, islamarkaana dowladda dhexe aysan guud ahaan ka talin guud ahaan dalka, iyo sidoo kale in qaar ka mid ah maamulada qaar ee weli yihiin kuwa diidan habkay wax u socdaan, mucaaradkuna weli uu qeyla dhaaminayo, xilli dhinaca kalena ay socdaan horumaro ballaaran, dalkana laga qodayo shidaal iyo horumar inuu ku tillaabsado? Waxaa muuqataa in haddii aanan maskax wanaagsan loo eegin habka wax u socdaan oo dalka Soomaaliya uu cagaha la geli karo in dhaqaalahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha lasoo saaraya Soomaalida dhexdeedu ay qori isugu qaadato, islamarkaana ay dagaalamaan, sida loo soo tijaabiyo wadamo badan oo sidan oo kale shidaal u qoday, madaxdooduna aysan la imaan iyo waxgaradkooda in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka iyo hantida dalkooda taalla. Dalku wuxuu u baahan yahay in la qeexo habka looga faa'iideysanayo kheyraadka dalka, dadkuna ay fahmaan muhiimadda ay leedahay dhaqaalaha dalka soo galaya, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa iyaga loo adeego balse aan laga adeegana. Balse markaad eegto ficilada maalmihii ugu dambeeyey dhegaha shacabka ku dhacayay, waxay u muuqdeen kuwo u muuqdo in shacabka madaxda hogaamisa aysan ahayn kuwa u turaya, oo marka la eego kursi keliya oo madaxtooyada yaalla ee inta badan ay isku haystaan, halka wadamada asaagooda ah ee horumarana ay ka fikirayaan si dalkooda u horumarin lahaayeen una dabageyn lahaayeen wadamada horumaray, uga faa'iideyn lahaayeen shacabkooda kheyraadka dalkooda yaalla. Waxaana muuqata in Soomaalidu loo baahan yahay in ay noqdaan kuwo dib maankooda isugu celiya, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in dalka Soomaaliya dhinaca horumarka tiknolojiyadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn ee dalka yaalla in looga faa'iideeyo shacabka baahan ee 30-ka sane aan arkin wax dowlad ah, islamarkaana inta badan qor isdhiibka uu ahaa 4 sano madax isbedesho, balse maamul iyo nidaam dooli ah oo aan baahin aysan jirin.
Waxaa inta badan dhacda in madaxdu isbedelaan, islamarkaana meertadu ay noqoto wixii 5-tii sane ee lasoo dhaafay dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxay u muuqataa dhacdooyinka inta badan loosoo tusaale qaaran karo marka lala bardhigo wadamada kale ee marka la eego Nigeria iyo Libiya oo inta badan sidaan oo kale ay ku dhacday. Balse waxaa dalka Soomaaliya xilligan u baahan yahay hoggaan ka samata bixiya, dibna uga fikira sidii loo dhisi lahaa jamhuuriyad saddexaad ee cagaheeda iskugu taagta, islamarkaana dalka uu noqdo dal horumar ka faa'iida dhaqaalaha iyo mashaariicda ee maalgelinta dunidu hadda usoo jeesatana dib loogu eego. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xilligan dhacdooyinka dhacayay iyo marka la eego horumarada dalka uu jiro oo aada moodo in ilaa hadda aysan jirin madax ka fikirayso sidii dalkan loo badbaadin lahaa mustaqbalkiisa jiilka cusuba?